Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin TV-ga qaranka, warbaahinta qaranka iyo dhammaan howlwadeennada. Marka koowaad waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Brofesor Jawaari. Wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u weyn oo dalka Soomaaliya muhiim u ah ayuu ahaa, laakiin wakhtigu waxaa la dhaafi karin qof kasta maalinta Ilaahay ugu talagalay. Dabcan qoyska uu ka geeriyoodana sabar iyo iimaan Ilaahay ka siiya iyo dadka Soomaaliyeed intaba. Guddi waxaan ka mid ahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu magacaabay oo hawshan loo xil saaray aas qaran in loo sameeyo guddoomiyihii hore Jawaari, maadaama uu ahaa shakhsi aad iyo aad muhiim u ah dadka Soomaaliyeed. Waxaan joognaa meeshan oo ah Dhagax Tuur oo maamuuskii qaran ee uu ku lahaa dalka loogu samay doono. Kadibna masaajidka ayaa lagula tukan doonaa janaasada, kadibna waxaa la gey doonaa qabrigiisii hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka muhiimadda waxay tahay in la maamuuso, maamuus qaranna loo sameeyo, maadaama uu ahaa shakhsi dalkan wax badan oo wakhtiya geliyey, aqoontiisa iyo maaragta waayo aragnimadiisa intaba geliyey. Wuxuu ahaa xaqiiqatan nin aad iyo aad loo jecel yahay. Baarlamaanka dib u dhiskii dowladnimada Soomaaliya ee saddexaadna qayb weyn oo qurux badan ka qaatay. Marka muhiimuu tahay in maaragta dadka sidaan oo kalea la maamuuso. Waxaa halkan imaan doona madaxda qaranka oo qofna uusan ka maqnayn. Dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta uu joogana aad ayuu ugu tacsiyeeyey. Waa xaqiiqatan geeridiisana looga naxay. Waa xoogaa waqtiya uu jirjirnaayaa uu soo maray oo dhowr jeer xataa la yidhi waa uu dhinta asagoo dhiman, laakiin tiisii saxda ahayd shala galabay ahayd. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, maamuus waxaa loo samay doonaa qaran, waxaa loo samay doonaa aas qaran, waxaa loo samay doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo guddigu maalmo ka socon doona taariikhdiisii uu dalka ku lahaa TV-ga qaranka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka intaasoo dhan ayaa maaragtay socon doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Buug tacsi ayaa waxaa laga furi doonaa gurigii uu ku geeriyooday. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Aad iyo aad ayaan xaqiiqatan ula murugaysannahay ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxaan leenahay mar kale inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.